Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga sida rasmiga uu furmayo shirweynaha lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirweynahana lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu furmayo 10-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2025. Sidoo kale warqadda ayaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaabayso guddiyo farsamo oo ka shaqayn doona sida uu u qasoomi lahaa shirkan lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo la filayo in dhowaan ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin fara badan, kuwaas oo dabac kaga jiro qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Cali Firdhiye ayaa isagu hore u sheegay in beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn laiskugu keeni doono shirweyne ay u dhan yihiin, kuwaas ay ku dhisan doonaan maamul goboleed buuxa. Maamul goboleed loo dhiso SSC Khaatumo ayaa waxaa si weyn kaga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana maamulka Puntland uu horey dhowr jeer u sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Markii uu soo gabagaboobo shirka la filahayo inuu 10-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2025 lagu qaban doono magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la filayaa in halkaasi looga yegleeli doono maamul goboleed buuxa, kaas oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.